Waxaan horta bogaadinayaa dhallinyarada soo agaasintay oo soo abaabushay, aad baan u bogaadinayaa. Waxaa tihiin dhallinyaradii ugu horrayso is soo abaabusha oo ka jawaabta dhawaqii iyo baaqa, ka jawaabta oo is soo diyaarisaa tihiin. Dhallinyaro, waxaad u istaagteen ood maanta u timaadeen xaq adinku aad leedihiin ayaa u timaadeen, xaq adinku aad iska leedihiin oo waa badan in badan inka maqnaa ayaad maanta u timaadeen ood u soo labisateen. Xuquuq adinku aad iska leedihiin ayaad u soo istaagteen. Waa idin bogaadinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Wasiirka, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca, isna waa ku mahadsan yahay ajiibitaankii uu dhallinyarada ajiibay inay maanta halkan isku soo bandhigaan. Waxaan rabaa sharciyadda dhallinyaro, waxaan rabaa sharciyadda doorashada qofka iyo codka la yidhaahdo waxa ay ka timid rabitaan shacab ayay ka timid, waxay ka timid ballanqaad ololaha siyaasadda lagu gelaya madaxda dalka ayay ka timid, waxay ka timid heshiis hannaanka doorashada oo madaxda dalku ku heshiiyeen 2 sano ku dhowaad ka horay ka timid, waxay ka timid dastuurayn iyo broseska dib u eegista dastuurka la yidhaahdo ayay ku timid. Guddiyadii loo xil saaray ee madaxa bannaanaa iyo kii korjoogtaynta iyo la socodka ayay ku timid. Baarlamaankii Federaalka Soomaaliya oo maanta xubno nagala joogaan oo awoodda wax ka beddelka dastuurka iska lahaa ayaa heshiiskaas ansixiyey oo dastuureeyey hannaanka doorashada. Intaas wixii soo maray oo geeddi socodkaas soo maray oo doonista shacabka ahayd, runtii maanta inaad u soo baxdaan, li'annahu xuquuqdiinnii waxaa raba sida la sheegayba, yacnii in yaroo kooban inay duudsisay doonaysaa oo mar labaad xuquuqdaadii oo soo daahirtay inay ku duudsiso. Marka inaad u soo baxdaan oo aad talada dalka aad adinku masiirkiisa iyo aayihiisa jihaysaan, waayo waxa laysku haysto, sida uu sheegay wasiirkaiga horreeyey, waxaa laysku haystaa waxa waaye masiirkeenna hadda wixii ka dambeeya. Ma intii yareedoo naqaanay iyo doorashadii dalkan lagu magacaabi jiray dadban oo qalalaasaha iyo qaska abuuri jirtay oo qarka noo saartay inaan dib u laabanno, miyaa khiyaar noo ah? Waxaa waaye waa inaan dhahnaa khiyaar nooma ahan, cod dheer oo aan dhahnaa doorasho fadaane. Dhallinyaro, waxaan rabnaa inaad kor u qaadaan qofku dhallinyaradu wixii ay doonto yaa guulaysta. Ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Nin carab oo shaacir ah wuxuu yidhi, haddii shacabku maalin wax doonaan, qadarta Rabbi xataa waa soo ajiibaysaa. Marka doonitaankiinna Rabbi xataa waa ajiibayaa, doonitaankiinna wuu ajiibayaa waaye. Marka halkudhiggeennu hadda kadib oo aad hormuudka u noqontaan waxa waaye doorasho fadaane. Cod dheer inaad ku dhahdaan, heeso iyo murti laga alifo laga sameeyo. Madaxda dalka hadda kadib waa inay noqdaan shacabka Soomaaliyeed. Meeshaas waa meeshaan uga bixi karno, meeshaan uga bixi karno jidgooyooyinkana loo dhigtay. Halkaan uga bixi karno waa kuwaas. Nimanka ayagu siyaasiyiinta isku magacaabay Oo ayagu jidgooyada dhiganaya oo xukuumaddii sharciyaddii haysatay oo baarlamaankii sharciyadda soo saarayey na aanan sharciyad u aqoonin, yacni kuwaas ayaa waaye. Waxaa jirta kelmadda ma dheeraynaayo, nin la yidhaahdo philosopher ahaa wuxuu yidhi: fikrad oo wakhtigeedii yimaaday cid hor istaagi karta iyo ciidan hor istaagi karaa ma jiro. An idea whose time has come. Fikrad wakhtigeedii yimaaday, wakhtigeedii ku timid fikraddaas, ideadaas waxay ku timid wakhtigeedii. Doorasho qof iyo cod ah, ideada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye. Waa ku celinaa, waxaa la yidhaahdaa fikir ama idea ama aragti wakhtigeedii ku timid wax hor istaagi kara ma jiraan, ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duqi magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo tii federaalka. Dalkan dowladda ama Federaalka Soomaaliya, dowladda dan qaran ayaa dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday uguna dhaaratay inay talada ku soo celinayso, horena idinkugu ballan qaaday. Insha Allahu tacaala ballankaasna waan laga dhabaynayaa. Hoggaankan iyo hormuudnimadan maanta aa muujiseen dhallinyaradaanna runtii waxaan rajaynaa inuu taariikhi noqdo, uu meel gaaro. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waqtigiina idinkugu beeqaaminayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, doorasho fadaanne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.